Maankiyoho qalbigoodu waa isu soo.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii hambalyada iyo heesaha.
Barnaamijka hambalyada iyo heesaha ee toddobaadkan, dhegaystayaasha waxaan ugu haynaa waraaqo toddobaadkan. Horta Nuura, waraaqaha ma fara badan yihiin mise aniga ila tahay? Waraaqo fara badan baan toddobaadkan arkaa malaha.
Aad iyo aad, Caasha, warqadaha waa badan yihiin, heesahana waa kala daran yihiin.
Waa tahay. Marka dhambaalka ugu horeeya ma dhinacaagaan usoo riixa mise aniga qaata?
Caasha, dhambaalka koowaad adiga ayaan kugu faatixiyey toddobaadkan in aad noo bilowdo oo aad barnaamijkana noogu furto.
Waa tahay, dhambaalka ugu horeeya aan ku bilaabayno toddobaadkan waxa uu naga soo gaaray aabe Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, hooyo Ruqiyo Cabdi Afcadde iyo aabe Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, hooyo Luul Xaaji Xayow, Isxaaq Maxamed, waa Isxaaq Sheekh Maxamed Faarax iyo Cali Sheekh Maxamed Faarax iyo Yuusuf Yare iyo Cabdulrasaaq iyo Xamiido Mako, Jawaahir Dhoofo, Faa'iso Falis iyo Aamino Sheekh Maxamed Faarax iyo sidoo kale Muraayad Xaashi Cali Jiir iyo Cabdiweli Xaashi Cali Jiir iyo Sheekh Maxamed Cardoofe baa layidhi, waa Sheekh Maxamed Cardoofe iyo Maxamuud Sheekh Axmed Mascade iyo Muxyidiin Sheekh Axmed Garbacadde. Marka magacii hore Cardoofe sidiisuu ku saxnaa, iyo Muxyidiin Sheekh Axmed Garbacadde iyo Qise Ducaale Dubbad. Magacyaan aqaanaa halkan kasoo boodboodaya. Waa tahay, Maska iyo Qise iyo waa tahay, waan islaameynaa. Iyo Hana Cabdiraxmaan Sheekh Muuse iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Muuse iyo Jannagale Sheekh Muuse iyo dhammaan baa la yiri reer Sheekh Muuse iyo reer Sheekh Maxamed Faarax iyo dhammaan xerta reer Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay hambaliyo u dirayaan iyagoo isku duuban caruuska iyo caruusadda ayaa la yidhi. Farwaaweyn baa lagu soo qoro, waa iska fiiriyo. Waa tahay, waa hingaadinaya. Waa Zakariya Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo Warda Cabdiraxmaan Sheekh Muuse oo habeenkii Jimcaha ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin guurkii loo aayiyo ee ubad khayr qaba lagu kala helo Rabbi ha ka dhigo. Annaguna waxaanu leenahay aamiin.
Aamiin ayaan ana raaciyey. Ee tahaniyad aroos ayaan hayaa, Caasho, waxaana diraya dadka kale ah Ismaaciil Nuur Xeefow, Maxamuud Sheekh Axmed Mascad waa saaxiibkeen, Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac, waaw, waa fanaankii weynaa, Cabdiraxmaan Jahweyn iyo Faadimo Cabdulqaadir Ugaas, Almas Cabdi Shiine, Nasrakiin Xaashinuure, Masbal Dhagabadan iyo Fahmo Gabax, Mune Yuusuf Sakiin iyo Bashiir Maxamuud Bashiir Xaashi Dhoore, Xaliime Cabdicasiis Xasan Cadde, Jibriil Axmed Nuur iyo Awees Cabdi Gaani, Cabdifataax Barre, Hidaayo Xasan Cadde iyo dhammaan ciyaalka xaafadda, gaar ahaan baa la yidhi reer Suudaan. Waxay hambalyo u dirayaan Zakariya Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo Warde Cabdiraxmaan Sheekh Muuse oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu dalbanaynaa bay yidhahdeen, Caasha, heesta cusub ee fanaanka Nimcaan Hilaac ee Baraarugayo Ilbaxay. Yaa weliba heestani waxaa soo xulay saaxiibkeen Maxamuud Mascade, waryaheenna. Waayahay.
Wixii cusub caalankaa jecel miya?
Ha, anna waxaan u fahmay maadaama maaragtay heestal kudhigeedu uu yahay Baraarugayo Ilbaxay in Zakariya uu ka ilbaxay dobnimadii.
Hay, wuu dallacay.
Waa dallacay. Warka waa hees ku habboon dabcan.
Nin dallacay dadku ma jiro. Waa tahay, wada dhegaysano.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Waxbaa isakay bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Waxbaa isakay bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Waqtigu beri buu adkaa, hadduu sabar waaqo dhalay. Waqtigu beri buu adkaa, hadduu sabar waaqo.
Dhalay wakhtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay, waxaa batay guulihey qof diidani baajin jiray. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Ka raystay bukaanadii, baraarugayo ilbaxay. Ka raystay bukaanadii, baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Ka raystay bukaanadii, baraarugayo ilbaxay. Ka raystay bukaanadii, baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Alla baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Cid kale uma baahan karo. Beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Haddaan bini aadan helay bashaashooy furfuran. Cid kale uma baahan karo. Beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Beertii naxariis, naxariis, naxariistan galay. Haddaan 100 jeer farxay boqoraanidii dunidaydii. Haddaan 100 jeer farxay boqoraanidii dunidaydii. Adaa i badbaadiyey, qalbiga bilatay la joog.
Waa hagaaga aanu intaasu ku dhaafno heestaasi uu ku luqeynaya fanaanka Nimcaan Hilaac.
Dhambaalka ugu dambeeya ee barnaamijkan, Nuura, waxa uu naga soo gaaray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isxaaq Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Tuulax, xogayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi, iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo, iyo taageeraha joogtada baa la yiri ee Nabad iyo Nolol, waa yahay, waa Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, iyo Aweys Cabdi Gaani, iyo hogaamiyaha, iyo waxaa la yiri hogaamiyaha iskaabulada gobolka Banaadir. Waaba title ugu cusub, Nuur, horema kuu soo maray xilkan oo kale?
Absolutely, waa wax igu cusub anna, Caasha.
Waxaa la yidhi waa Aweys Cabdi Gaane. Malaha saaxiibo kaftamaya titlekan u bixiyey sidaan u qaatay. Waa hogaamiyaha baa la yidhi iskaabulada gobolka Banaadir iyo nawaacigiisa. Mararka qaarna waxay noqon kartaa juqjuqayn iyo fadhiga ka kac iyo wax lamid, laakiin iyagaa si kaa yaqaano. Waa tahay. Iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Mustafa Dhuxulow, waa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Maxamuud Sheekh Axmed Mascade. Waa tahay, isagana title male. Waa tahay. Dhammaantood iyagoo isku duban waxay hambaliyo iyo bogaadin hawada u marinayaan caruuska iyo caruusadda baa la yiri Zakariya Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo Warda Cabdiraxmaan Sheekh Muuse oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin arooska dhex maray Zakariya Ismaaciil iyo Warda Cabdiraxmaan waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo midkii loo aayo, awlaad khayr qabta ee kora ee kaalin qaada lagu kala helo. Aamiin.
Aamiin ayaanu leenahay. Caasha, Zakariye iyo Warda looma kala harin. Siyaasiyiintii iyo fanaaniintii iyo wariyaashii yah iyo qeybaha kale ee bulshada kulli waa hambaliyeen, maasha Allah.
Heestii hore Maxamuud Mascad uu usoo dalbaaban ka gartay. Marka malaha waa nin guurkiisa muddo la sugayo saan qiyaasayo oo loo sacabatumaayo.
Waayahay, annagana hambalyo ayaan leenahay isaga iyo dhammaan intii is aroostay iyo inta dhalatana. Waxaan leenahay Ilaaha ka dhigo ubad saalixiin ah oo baariyaal u ah waalidiintooda. Heesta ugu dambeysa ayaan soo gaarnay, Caasha. Dabcan maalmahana waxaana lagaga bartay heesta ugu dambeysa inay tahay hees ka duwan heesaha kale.
Marka waxaad ula jeedaa inay noqoto heestii heesaha ee toddobaadka iyo barnaamijka Deeqay walaa inta kale adaa ku daraayo. Intaas haddaan sheego way iska sheegan tahay heesta sooma.
Alla ilaah, waxbaa ka dhacay, Caasha. Kuma dari karo, ma noqon karo Axmed Cali Cigaal, mogtahay, codkaadana ma keeni karo. Marka waxaan u dayn doonaa fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal, waa heestii Deeqa.
Iyada ayaanan ku soo xiraynaa sidaan horeba uga dhawaajinay barnaamijka hambalyada iyo heesaha ee toddobaadkan.
Waxaan idinla socodsiinaya Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cuud,
iyo Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Tan iyo toddobaadka xiga inta aan barnaamijkan mid lamida ah aan hawada isku maqli doonno,
waxaan dhammaan dhegaystayaasha uga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Sidii dayr barwaaqo duuleedaada kuurto dhereeg la daaqeen, dadkuna faaraxu dooday, abaar dilanta duugi wanaagay.
Idaacaddii galabnimo ay si wada jireen idinla socodsiinayaan anigoo Jamaal Axmed Cusmaan iyo Nuur Xasan Nuur Bukhaari waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Jacaylkaagan daala waa mid laygu daawe, adna kaamay daadeegin dabubtaan ku leeyo. Qosol dhigic kaasiise.